Wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciige Dayr, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Ugu horreyn wuxuu soo qaatay dilkii la dilay Injineer Cabdinaasir Muuse Dahable oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxa uu sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay dilka iyo cidda uu aaneynayo ee mas-uuliyaddaasi leh, waxa uu yidhi:
Allah u naxariisto Cabdinaasir Muuse Dahable, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, oon runaantii isku degaan aanu ka soo jeedno. Waxa weeye si arxan darra ah ayaa loo dilay, waxaana lagu dilay laba sababood: aqoonta uu leeyahay hawada iyo duulimaadada, hagitaanka diyaaradaha caalamiga, hadday tahay kuwa sare, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, iyo aqoontiisa oo ah ragga Soomaalida, dadka Soomaalida ugu aqoonta badan uu ahaa, iyo isirbeegsi nacayb ahaayo mataa reer ahaan loo dilay. Runaantii Cabdinaasir si xun baa loo dilay. Waxaana weeye wararka soo baxaya waxay sheegayaan in nabad sugidda gobolka Banaadir ay magaranaysaa laba jeer u yeedheen, ay wax ka qorqoreen, ay handadaad u sameeyeen oo ay ku yidhaahdeen: "Haddii aad ka bixi weydo waxyaabahaad ku jirto, adigoo meyda Hargeysa lagugu celin doonaa." Wuu la wadaagay dadkiisa, wuuna u sheegay. Run ahaantiina, Axmed, oo arrinta aan qarsoonayn ee mataqaana wararka isu soo taraya waxa weeye in arrinta Cabdinaasir dilkiisa ay ka dambeeyeen laba nin oo ilmaadeera, oo wasiirka arrimaha gudaha ee magaranaysa dowladda Soomaaliya, ninka Fiqi la yidhaahdo, iyo ninka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya haysta oo la yidhahdo, ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Labadaa nin haddii aanay ogeyn ano Xasan Sheekh laftiisa aanay mata okayda ka qaadan, Cabdinaasir lama dileen.
Arrintaasi waxa weeyaan waa eedayn culus weeyaan. Inagu ma hayno in Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa caddaynaya ila arrintaas? Waa eedayn culus weeyaan.
Run ahaantii
In la yidhahdo maxaa iyagaa ka dambeeyey oo si cad weliba warbaahinta loogu mariyo.
Axmedow, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya dhaqankeeda waa la yaqaanaa. Hadduu Fahad Yaasiin haysan jiray iyo hadduu mataqaanaa Mahad Salaad haystaba, waad ogeyd Ikraan Tahliil meeshay la martay, waad ogeyd rag fara badan oo TV-yada ka hadlay mataqana waxa lagu sameeyey. Haddii aanu Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Fiqi aanay mataqaana ogeyn Cabdinaasir dilkiisa, lama dileen. Ma fahantay? Anuu markaasi waxaan kuma odhan karo caddaynta 100% waan hayaa, laakiinse wararka xidhiidhada aanu la sameynay dadka mas-uuliyiinta sare ee Somaliland kasoo jeeda ee jooga mataqaana Xamar, ama ha noqdaan xildhibaano ama wasiir ha noqdaan ama ciday doonaan ha noqdaane, arrintaasi way isa soo taraysaa. Waxaa kaloo iyadna, Axmed, oo iyadna xiise leh in la sameeyey liis magacyada mataqaana dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reerka la yidhaha Isaaq, oo ay ku qoran yihiin, oo ay ku jiraan xildhibaano, oo ay ku jiraan wasiiro, oo ay maalqabeena ku jiraan, dad aqoon-yahanay ku jiraan, dad hay-adaha caalamiga le ay ku jiraan.
Liiska ayaa sameeyey?
Liiska kolley waxaa sameynaya mata wasaaradda arrimaha gudaha iyo oo kaashanaysa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa liiskaa samaysay. Waana dad lagu daba jiro qaarkood, ma garanaysaa, in ma garanaysaa ama dil lagu xukumi doono ama la dili doono sida Cabdinaasir loo dilay. Marka run ahaantii anugu waxaan u baqayaa oo aan ma garanaysaa yacni ma garanaysa warwar iniga hayaa sugnaanshaha nabadgelyada dadka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar maanta jooga. Ma sugna nabadgelyadooda. Liiskaas haddii uu dhaboobo, waa liis is soo taraya sheekadiisu in dhammaan wax ninka soo xil ka haya la liisgareeyey, telefoonkiisa la dhegeysto, isla markaana dhowaan la bilaabi doono ugaadhsiga iyo mataa dabagalka iyo ciribtirka dadka Somaliland asal ahaan kasoo jeeda ee maanta Xamar ku sugan. Taasi waa wax waraysa soo taraya, war qarsoon maaha.
Waa tahay, Xuseenow, eedeymahan iyo maxaa yeelay arrimahan aad ka hadashay waa arrimo culus oo nabadgeliyo. Ganacsataa joogta, dad badan baa jooga, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa Cabdinaasir iyo Mahad Salaad iyo ninka Fiqi la yidhaah iyo madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh maxaa iska galay? Maxaa inankan injineerka iyo saddexda nina mas-uuliyiinta maxaa isu Hargeys ka soo gaari karaan?
Inankan injineerka dhintay, Allahumma, Cabdinaasir Muuse Dahable, hordhacu buu yahay yacni waxa soo socday ee weyn Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh waa dowladda ugu khatar badan wixii dowladda Soomaaliya soo maray marka arrinta Somaliland la eego. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay isagoo magaranaysa siyaasad qabow mataqaanaa iyo magaranaysaa Soomaalinimo iyo waxaa ku marmarsoonaya inuu Somaliland curyaamiyo, meel walba kasoo xidho, si kastoo uula dagaalami karo uula dagaalamo. Arrintan MOU-ga iyo mataqana Somaliland iyo ay kala saxeedeen Etoobiya oo keliya maaha, way ka horreysay. Marka Cabdinaasir, injineer Cabdinaasir dilkiisa, Allah naxariis, sida xune loo dilay cadownimada ayaa waxaa ka muuqata nacaybka iyo mataqaanaa ii sheeg cadaawadda halkay ka gaadhay dowladda Xasan Sheekh. Saddexda nin ee ugu sarreeya.
Ee magaranaysa arrintan matalan qorshahan cidhibtirkaa wadana waa Xasan Sheekh. Mar labaad baan ku celinaya, waa Xasan Sheekh iyo laba nin oo ilmaadar, ninka la idhaha Fiqi ee wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka la idhaha mataqaana Mahad Salaad oo isna nabad sugidda Soomaaliya haysta. Liiska iyaga ayaa wada jir u sameeyey sida wararku nagu soo gaaray.
Waa eedeymo culus, Xuseen, ma cid baa ku xaqiijisay oo ku tiri maxaa ahayd?
Wallaahi
weeyaan oo dilkayaga, waayo qof dhan baa la dilay, qofkaa meel in la saaraa loo baahan yahay waa Cabdinaasir Xuseen. Halka aad marisayna waa meel adag, qof dhiig in cid la dul saaraa
Mas-uuliyadda
Mas-uuliyadda laga yimaado dowladnimo.
Mas-uuliyadda dowladnimo, Cabdinaasir lama dileen haddii aanu Xasan Sheekh iyo ninka Fiqi laydhaa iyo Mahad Salaad aanay ogeyn ogaanshahooga la-aanta. Sababtoo Cabdinaasir meeshuu ugu jiray Soomaaliya nin u buuxin karaa ma jiro. Ninkii ugu mudnaa, ugu aqoonta badnaa ee hagayey mataa diyaaradaha Soomaaliya dul maraya kuwa Somalilandba, sababta loo dilayna wax kale ma waa reernimo iyo aqoonta uu leeyahay. Lama hayo wax cadaymaa oo Cabdinaasir inuu mataa hawada Soomaaliya iyo ta Somaliland khalkhaliyey, inuu farageliyey, inuu Somaliland xog usoo gudbiyey lama hayo. Ma fahamtay? Sababta loo dilay, maxaa kale loo dili karaa? Waa aqoontiisa iyo isir ahaan meeshuu ka soo jeedo. Marka Cabdinaasir wuxuu hordhac u yahay dilka iyo xasuuqa ku soo socda dadka asal ahaan Somaliland ka soo jeeda ee maanta Soomaaliya ku sugan ama magaalada caasimadda Soomaaliya ku sugan ee Xamar. Waxaana loogu talagalay in la ugaarsado. Liiskan kuu sheegaya waa liis jira oo naloo xaqiijiyey. Xogaha mataqaana aanu helaynaana waxay sheegayaan inay xildhibaano ku jiraan, inay wasiiro ku jiraan, inay xildhibaanada golaha mataqaana sare ay ku jiraan, inay ganacsatayaal ku jiraan, dad aqoon-yahan inay ku jiraan. Cadaawadana waxa weeye saddexdaa nin ayaa coordinate garaynaya ama ku shuraakoobay. Anu mar labadan ku celinaya.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay khilaafka ka taagan dhinaca hawada iyo badqabka diyaaradaha hawada mara iyo Somaliland kaalintay ka qaadatay, isagoo Somaliland ku bogaadiyey inay hawadeedii lasoo noqotay.
Runaantii may filayn Somaliland inay aqoontaa iyo awooddaa leedahay ay magaranaysaa diyaaradaha caalamka ama ay kula hadli karto ama ay odhan karaan mata garoomada diyaaradaha ee Hargeysa iyo garoomada Somaliland madaaradu waa nabadgelyo. Frequency-ga waxaan la flight information radarka inaynu dhex geli karno, inaynu matalan dad khibrad leh, ma garanaysaa, arrimaha duulimaadada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba aynu la hadli karno. Hay-adda Civil Aviation Authority-ga Somaliland runaantii dadaal iyo juhdi badan bay samaysay ay ku sugayso hawada Somaliland. Taasina waa ta keentay inay iminka iyagu qaylo kaga tuuraan oo ay yidhaahaan Somaliland mataqaana waxay waddaa wax illegal ah ama khayri sharciya dhaafsan, xadgudub ku ah muxuu aha shuruudaha caalamiga ee mataqaana diyaaradaha raadiga duulimaadadooda ku socdaan. Way yaraasatay sidaad sheegaysana waxba inagamay soo qaadeen. Ma aha hay-adda duulimaadka Soomaaliya oo keliya, dowladda Soomaaliya heer kastoo ay tahayba waxay isku dayeysaa inay Somaliland xanibaad kasta iyo xiqdi iyo mataqana nacayb kasta oo ay ku abuuri karto dadka Somaliland ay ku abuurto. Waana runaantii xafiiltan aada u hooseeya, iyadoo la wada hadli karo, Soomaalinimo la wada hadli karo, inay ilaa heerkaa gaadhaan. Marka Somaliland waa lagu kalifay, laakiin Somaliland miday doonaysa ma ahayn.
Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay isfahamka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee MOU-ga loo yaqaano iyo halka uu xilligan taagan yahay ama uu marayo.
MOU-du way socotaa, si fiicanna way socotaa labada dhinacba, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Etoobiya. Guud ahaana madaxweynuhu wuxuu saaray guddi farsamo oo MOU-daasi darista faa'iidada inoogu jirta, waxyaabaha mataa caqabad inoogaga iman kara, sida ugu qurux badan in Etoobiya wax u kala saxeexan karno. Dowladda Itoobiyana waxaa ka go-an aqoonsiga Somaliland, Somalilandna waxaa ka go-an inay baddaasi ay mataa sheegtay ay dowladda Etoobiya ay ka kirayso, maaha siin, waa kirayn. Heshiiskuna wuxuu salka ku hayaa dano la isdhaafsanayo. Somalilandna dan baa ugu jirta, Itoobiyana dan baa ugu jirta. Ta Soomaaliya maanta ay mataqaana African Unionka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex lahaa waad ogeed, Axmedow, ceebtii iyo mataqaana fadeexadii kaga dhacday waad ogeed. Waxaasoo dhanna wax kale ma ahayn, Somaliland ayaa mataqaanaa iisha yacnihii la aqoonsanaya bad ay mataqaanaa iyagu ay leeyihiin, iyagoo badda danka Xasan Sheekh walaa dowladdiisa walaa baarlamaankiisa walaa goliyaashiisa sharci dejintu badda Somaliland danka ma leh, laakiinse aqoonka waxay ka gubanayaan waa Somaliland baa aqoonsi helaysa oo beesha caalamka ka mid noqonaysa ayay ka gubanayaan. Sidaas daraaddeed su-aashaada haddaan kusoo noqdo, MOU-gu ama mataqaana safgaradkii ku-meel gaadhka ah Somaliland iyo Etoobiya si fiican buu socdaa, meel wanaagsan buu marayaa. Dhowaana haddii la idhaa qalinka waxaa lagu duugi doonaa labada dhinac heshiis dhinaca Itoobiyana qanciya, dhinaca Somalilandna qanciya.